Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogteen, waxaan leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena warka waxaynu kusoo qaadanaynaa muhaajiriin Soomaaliya oo ku tahriibi lahayd Turkiga oo la qabtay. 63 muhaajiriin ay Soomaaliya ku jirtay ayaa la sheegay in lagu qabtay xeebaha koonfurta galbeed ee dalkaasi, xilli ay doonayeen inay si sharci dara uga ambabaxaan ama uga safraan dalka Turkiga. Hadal ka soo baxay hay-adaha ammaanka dalkaasi ayaa lagu sheegay in koox ka tirsan ilaalada xeebaha oo shaqo ku jiray ay qabteen saddex dooni oo ay muhaajiriin badan la socdeen. Doonidaasi ayaa la sheegay inay ka ambabaxday ama ka sharaxatay xeebta degmada Bodrum ee gobolka Mugla ee koonfurta galbeed ee dalkaasi. 63da muhaajiriinta ee tahriibeysa ee lagu qabtay dalka Turkiga ayaa la sheegay in ay kasoo kala jeedaan dalalka Soomaaliya, Yemen iyo Falastiin, waxaana dadka la qabtay ku jiray caruur iyo haween. Warbaahinta dalka Turkiga waxay kale oo ay sheegeen in isbuuca hore ay ciidanka ammaanka dalkaasi gacanta ku dhigeen 300 tahriibayaal ah, kuwaasi qorsheynayay inay ka socdaalaan gobolka lagu magacaaba Edirne ee waqooyi galbeed dalkaasi ee xuduudka la leh dalalka Gariiga iyo Bulgaria. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Turkiga, Suleyman Soylu, waxa uu sheegay in sanadkan oo keliya ay gacanta ku dhigeen muhaajiriin tiradooda dhan tahay 337,000 oo sharci darro ku safri lahayd. Waxa uu intaas ku daray in sanadkii hore 2018-ka ay ciidamada ammaanka ee dalkaasi ay gacanta ku dhigeen 268,000 oo tahriibayaal ah, kuwaasi oo doonaya si sharci darro ah uga safraan dalka Turkiga xuduudihiisa. Daawadayaal, xubinteena warka waa naga intaa. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.